Waa munaasabad ku aadan soo dhoweynta maamulaha cusub ee dhowaan loo magacaabay dugsigan sare ee Faarax Oomaar Secondary School, Guuleed Yuusuf Iidaan. Waxaanay qabanqaabada munaasabadan u reebanayd hablaha fasalada sare ee koowaad, labaad iyo saddexaad ee dugsigani.
Kale waxaan lahaa, dadku way wada socdaan, gacmaha la iswada qabsaday, melbaa la wada socdaa, wadaa la wada hayaa, wadiiqaa lagu socdaa.
Waxaana ugu horreynba iba furay munaasabadan qaar ka mid a ardaydii xafladani soo qabanqaabisay oo faahfaahin ka bixiyey mugga munaasabadan leeday, iyo xubno ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsigani oo qaarkood munaasabadani qabanqaabadeeda qayb ka ahayeen, kuwaasi oo soo dhoweeyey maamulaha cusub ee dugsigan yeelan doono.
Qaadirow Allahayow, dadku waa mid iyo qaar kala qaybsan adduunyadu, badhba qaarad gooniya quudkoodu yaallaa, adigaa qorsheeyo saamigay ku qaataan.
Ardaydu aad bay u mahadsan yihiin xafladdan quruxda badan ee maanta ardaydu inoo soo qabteen. Waxa weeyaan anaku maanu ogeyn macalin ahaan, maamulka macalin waxba kama ogeyn. Ardaydu iyagaa waxay arkeen iskuulka horumarka iyo waxqabadka ka socda, markaa iyagaa ardaydu go'aansaday inay maamulaha maamulo Guuleed ay xafladdan u sameeyaan. Wayna raallina way soo gudbin, waxay dhahdeen dee maadaama ay ku fiicnayd in xilli hore lasoo sameeyo, haddana waad mahadsan tihiin.
Marka waxaan leenahay, yaynaan tacabka khasaarine, maamul, macallimiin iyo ardayba aynu noqonno ulyo diirkood. Markaasun baynu cadowga iyo waxa suuqayna loo geliyey iyo waxa iskuulka hoos u dhigayba aynu ka tallaabsan karaynaa.
Arday fiicnidi waa markuu faham badnaadaaye, faa'iidadii waa markuu firfircoon yahay, foolxumaanshihii waa markuu filimku waala. Filimada iska ilaaliya. Aad baan idiin salaamay.
Ta kale, arday, waxaa muhiima halkan mar kasta waxaynu isku waaninaa inagu inay nahay dadka ugu fiican iskuullada. Midna ma odhan karno waxaynaga horeeya iskuul. Mar kasta waxaan idin leeyahay dhiirigelinteenii iyo wanaaggeenii mar kasta waynaynu haynaa. Maamulaha iskuulkana waxaan leenahay soo dhowo, sida hablaha iskuulku kugu sharfeen iyo macallimiinta iyo dhammaan anagoo isku duuban. Waxaan igu leeyahay salaamu calaykum waraxma, waan idin salaamaya.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii munaasabadan lagu soo casuumay.
Beenaale markhaatigiisuu fogeeya Xasan Daahir Ismaaciil wuu fadhiyaae. Gaariya wuxuu nagu odhan jiray, haddaanu annagu hebel iyo hebel nahay, idina garbahayagaa kusii taagantihiin buu odhan jiray. Annagu waxaan leenahay, haddaan aniguna jiheeyahay, Xasan Daahir Ismaaciil Weersamana kan yahay, idinkuna garbahayagaa kusii taagantihiin.
Waxbarashadu waxay qofka bini aadamkaa u furtaa albaabo badan oo ka xidhan ayay waxbarashadu qofka bini aadamkaa u furtaa, waana waxyaabaha mawhibaadkee ugu waaweyn ee Ilaahay uu ina siiyey bini aadam ahaan ayay waxbarashadu ka mid tahay, inaynu wax kala baranno oo jiilba jiilka ka dambeeya uu wax ka barto.
Dhankiisa isaguna waxaa hadallada soo afmeeray, islamarkaasina madashani ka soo jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya Guuleed Yuusuf Iidaan, maamulaha cusub ee dugsigan yeeshay, kaasi oo tahay horumarka iyo waxqabadka uu la damacsan yahay dugsigani iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay oo uu dugsigani ku sugnaa qorshayaasha uu dejiyey.
Waxaan jecelahay inaynaan inagu inaynan xafladaha badin, laakiin waxqabadka aynu badinno, sababtoo ah maanta taliska qura ee hablaha foorarku keeneen halkan aynu ku guddoonnay fingir baritarada xaadiriska heesta aynu sabtida hadduu Allaydhaa xidhayno, kamaradihii heesta sabtida aynu xidhayno. Marka hore waxaan doonaya rinjiga sugno oo aan inta la rinjiyeynayo, laakiin waynu iska sii xidhanaynaa. Waynu dul marka dambe rinjiga inta aynu marin karno baynu marinaynaa. Qalabkii maadaama inoo yaallo waynu iska sii xidhanaynaa. Waxa weeyaan waa wax iskuulku leeyahay, waa shay haddii anigu aan ka tagay iyo haddii maamulo kala yimaadaba wax iskuulku leeyahay. Galaasyada qaar badan oo aan wada hadalnay, anu maanta waxaan doonayaa inaan ku dheeraado waxaynu qabanayno. Galaasyada inamada tuuga meel bay wax noo yaallaana waanu ballanay. Inamada tiriga si fiican bay iyana u wadaan guddidoodu iyo hawshii loo egmaday. Ardayda foorkana shalay toole u dambaysay baan wada joognay, inamada foorka wada hadleen. Hablihii foorku iyagu hawshoodii way guteenba, laakiin maadaama habluhu iskuul walba ay yihiin udubdhaxaadka, hablaha foorka iyo hablaha kaleba inta quraan ka doonayaa maaha intan oo qura, in ka badan iyo hawl ka badan inay qabtaanna waan ka sugayaa runtii.
Ugu dambeynta ayaa waxay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen qaar ka mid a ardayda dugsigani maamulaha cusub ee dugsigan yeelan doono.